Iyo u tahay barnaamijka duhurka ama haldaadihi iyo u tahay wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرta hawada iga daawanaysa meel kastood joogtaanba, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, idin kala socotaan hawada Soomaaliya Cable iyo anigoo wariya Amaalkeysa. Insha Allahu tacaala toddobaadkana waxaynu ka hadlaynaa bogga Facebook idiin soo dhigay dhibaatooyinka inagu soo noqnoqda ee dhalinyarada UK ka haysataa, inamada iyo hablahaba, iskuullada laga eriyo ama iskuullada dhibaata uga timaado. Waxaana igala qayb qaadanaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo waqtigiisa qaaliga dahabiga isiiyey aqoon-yahan reer Soomaaliyeed oo wadankan jooga, kana shaqeeya maxay tahay Brent Council, qaybta waxbarashadana haysta, in badanna Soomaali ku dhex jira, wax badana caawiyey, waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Isaga maanta barnaamijka insha Allahu tacala igala qayb qaadanay dhibaatooyinka dhalinyarada ee soo noqnoqotana, bal xal badan aan maanta u raadinayna. Xoogana maanta waxaan saarnaa insha Allahu tacala hooyooyin fara badan oo dhibaataysan baa jiro arrintan haysataa, inay telefoonka soo qabsadaan, ay barnaamijka nagala qayb qaataan, ay su-aasha ku wajahan barnaamijkan maanta aynu ka hadlayno insha Allahu tacaala ee ku saabsan ay Cabdiraxmaan si toos oo weydiiyaan. Cabdiraxmaan oo isku daya isagoo xoogiisa iyo garashadiisa iyo waxbarashadiisa iyo intuu ku dhex jiray arrimaha bulshada ee qaybtan khusaysa maanta waxbarashada inuu in badan caawiyo, dad badan oo caawinay jirto, maadaama barnaamijkii hore baxay dad badan jeclaadeen leedan Amaali kusoo celi Cabdiraxmaan aan ka baran, yani ka faa'iidaysana. Wax qofka aqoontana waxbaa laga faa'iidaystaa, jaaniska lagu helaana waa shaash dahabiya. Insha Allahu tacala waxaasoo dhan maanta qaadaa dhigaynaa. Kusoo dhawa Cabdiraxmaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Walaalo, waanad mahadsan tahay 100%.
Amaal, waad mahadsantahay, aad baan kusoo dhoway.
Haddaba Cabdiraxmaan, way soo noqnoqtaa dhibaatooyinkan dhalinyarada ka haysataa qaybta waxbarashada. Waxaa jirta iminka arrimo fara badan oo iminka aynu wada ognahay, adna aad ogtahay, oo carruurta markay iskuulada ka tagaan walaa dhibaatooyin fara badan iyo niyad jab ku dhacdo, ee qaar gaan noqdaan, gaannimada galaan. Yani dhibaatooyinkan maanta Ingiriiska naga haysta, maanta inagu waxaynu saarana xooga UK baynu saarna, maadaama dhibaatadu meesha ka dhacday aynu joogno, uu barnaamijkuna ka baxayo, aynu kuwa kalena dee fikrada siin karno, waxaynu ku caawin karno iyo kana aynu insha Allahu tacala kaa faa'iidi doonaa. Waxaa jirta Cabdiraxmaan oo wadankan aan joogno iyo brandkaad ka shaqaysid biyo Ealinba inay dhibaatooyin fara badan dhalinyarada ka haysta iskuulka, hooyooyin fara badanna caruurahoodii siday ula jaan qaadaan garan la. Marka iskuullada caruurta dhibaato uga timaado ama wax yar lagu soo qabto ama dhibaato yar u timaado, inay caruurtii iskuulka laga baangareeyo, ay gurigii fadhiistaan, waxbarashadoodii seegaan, qaar jeel galaan, markay kasoo baxaan xitaa waxbarashadoodii ayna wadi kelin. Arrimahaas oo dhan baan doonaa maanta bulshada Soomaaliyeed ku xidhan barnaamijka doorka haweenka ee Soomaaliya Cable baynan intaba u qaada dhigno. Walaalo, bal arrimaha Cabdiraxmaan horta bal si fiican oo qoto tiran oo wanaagsan oo dadku si fiican uga dhergaan baan doonaa walaad noo sheegtid. Ilaahay ku barakeeyo.
Amaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waa caqabad jirta, waa dhibaato aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, u xanuun badan oo iminka ka jirta waddanka UK, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed haysata, gaar ahaan magaalada London oo ay ku yaalaan 470 dugsiyo sare. 470-ka dugsiyo sare mid walba caruur Soomaaliyeed oo aada u badan baa dhigata. Inkastoo xaafadaha, ma garanaysa, qaar ay ku kala badan yihiin. Haddaba muddooyinkii imika dambe waxaa dhacday caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa iskuulkii laga eriyaa, iskuulladii baa laga eriyaa, kollejyadii baa laga eriyaa. Dhibaatada eriga, ma garanaysaa, maxay ahayday, marka carruurta iskuullada laga eriyo waxay keentaa in caruurtii ay dib aanay ugu soo noqon, ma garanaysaa, iskuulladii oo ay, ma garanaysaa, ay dembiye galaan oo ay qoladan gaanka la yidhaahda ee, ma garanaysaa, dhibaatooyinka geysta ay maxay ahayday ay raacaan. Marka waa caqabad jirta oo aada iyo aada, ma garanaysa, u saameysay bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan caasimadan, ma garanaysaa, London iyo magaalooyinka kaleba.
Cabdiraxmaan, way soo noqnoqtaa dhibaatadana, wayna wada ogna, waan ku wada dheeragsana, lakin waxaan doonaynaa bal hadda xal ba aada loogu baahanyay. Waxaa jirta iminka hooyo Soomaaliyeed oo joogta xaafadan Haaro igala soo hadashay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal macaan, sida qurux badan barnaamijka yani mushkiladaadii ku haysatay aad igala soo qayb gashay. Waxay ti laba caruuraan dhalay, labada caruur waa inamo. Dabcan inamo iyo hablo isku mid maaha. Waxay ti dhibaatooyin weyn baa nimadii igaga dhacay, wax yar bay yani dukaan ka xadeen, marka waa la xukumay, way kasoo baxeen. Markay kasoo baxeen niyad jab baa ku dhacday. 6 bilood bay xidhnaayeen carruurteed. Marka 6dii bilood ay xidhnaayeen iskuulkii bay waxbarashadoodii dee dib u dhacday. Marka gurigaan ugu ku bari jiray wax, laakiin iskuulkii carruurta way diideen oo guriga iminka ii fadhiyaan. Wax allaale waxaan sameeya waa la garamay, wayna i diideen.
Bal sidaa idii caawin karto. Waxaan ka rajeynayaa gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee xaafadda Haaro degan, inay insha Allahu tacala maanta barnaamijka dhegeysanayso, ay nagala soo qayb geli doonto, iyaduna xal ka heli doonto Cabdiraxmaan insha Allahu tacala. Cabdiraxmaan, dadka markay iskuullada dhibaata ka dhacdo jeelka ay galaan dhalinyarada aad baan u saarana xooga, waayo dhalinyaradu waa mustaqbalka maanta aynu u baahanay dhammaantiin baynu ku nasanno, inaynu xoog siinana dhalinyaradana la yasin. Nama fara badan baa jiro dhibaata haysata wadanka UK jooga, hablo badan baa jiro UK in la caawiyo weyn. Weliba waalidku aada isugu dayo inuu carruurtiisa soo dhaweysto, jeclaysto. Waxyaabaha yara dhibaatada ku dhacdana aan lagu caayno ilmaha, lasii fogeyn siduu khadka uga sii bixin uuna gelin af jeel. Dee yani wadanka waa taqaana dhibaatooyin ka taagan dhalinyaradu waxay sameeyaan. Marka Cabdiraxmaan, bal dhalinyarada wal iskuulka intay muddo ka maqnayd oo jeelka gashay ay soo noqotay oo gurigiina dee reerkiina wax usii diyaarin, sida kuwa waxbarashadooda dib loogu soo celin kara, walaalo?
Ah, waa su'aal wanaagsan, walaal. Waxa weeye walaal, waxay ku xidhan tahay age-kooda ku xidhan tahay, da'dooda ku xidhan tahay.
lix iyo toban jir weeyaan kaas iyo 15.
Haddii ma garanaysaa uu markaa ilmuhu yahay 16 jir, ma garanaysaa, oo jeelka ka soo baxo, waxay ku xidhan tahay, ma garanaysaa, dembigii uu galay. Had iyo jeer marka jeel ka soo baxda waxaa lagu gelinayaa data ama system kan la yidhaahdo criminal record ayaa lagu gelinaya. Marka waxay ku xidhan tahay haddii aad waxyaro xaday oo kale oo waxaa lagu ogolaanaya inaad dib u bilowdo, ma garanaysaa, collegekii. Laakiin haddaad qof midi gelisay, collegeka waxay sameeyaan waxa la yidhaha risk assessment oo iska eegayaan. Marka waxay eegayaan inta dembiye uu ilmihii galay. Haddii dembiye badan uu galay oo uu xaday, haddana uu qof midi ku qabtay, haddana uu albaab jebiyey, waxay odhanayaan risk badan ayuu ku noqonayaa dad ardaydii collegeka dhiganaysay iyo ma garanaysaa iyo macallimiintii. Marka had iyo jeer waa la diidaa. Laakiin maxaa u bannaan? Ma garanaysaa, ilmaha 16 jirka ah ee collegeku diiday, marka loo apply gareeyo collegeku diiday, risk assessment baa lagu sameeyaa. Deetana marka risk assessment lagu sameeyo, had iyo jeer hay-adan anigu waa kuwaan la shaqeeyo dhalinyarada, waxaan ku push karaynaa in la ogolaado. Marka had iyo jeer kolojooyinkuna way kala wanaagsan yihiin waanay kala sharci fudud yihiin. Marka had iyo jeer 50% way helaan. Laakiin dembigay ku xidhan tahay. Haddaanu dembiga xadis wax yaroo la xaday iyo uu ka weyn yahay, wax la jejebiyey iyo midi qof la geliyey uu yahay, kolojyada 80% way diidaan.
Because rikoorkooda loo qaaday.
Rikoorkooda loo qaaday.
Jiraa faylka.
Waxaa jira haddaba, ma garanaysaa, organizationo kale oo, ma garanaysaa, la yidhaha training provider oo train gareeya oo aan college ahayn, laakiin xarumo furan, Santaro furan oo carruurta lagu train gareeya.
Ma jirto.
Marka had iyo jeer kuwaasaan, ma garanaysaa, aanu ku recommend garaynaa, aanu kula talinaa inaanu xirfad barno, ama markaa hadduu ilmuhu 16 jir yahay oo aanu baasin imtixaankii GCSE-ga Englishka iyo mathska, ayaan halkaa, ma garanaysaa, marka ugu horeeya aan try garaynaa inuu Englishka iyo mathska baaso. Markuu Englishka iyo mathska ilmuhu baaso ayaa second step marka waxaan, ma garanaysaa, aan kula talinaa inuu sameeyo waxa la yidhaha vocational qualification, xirfad uu ku shaqaysta hadhow oo xagga hoose oo level 1 uu jaranjarada ka bilaabayo. Haddii markaa caruurtaasi ay 14 jir yihiin ama ay 15 jir yihiin, way jiraan carruur Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, secure home meelo la yidhaahdo jeelasha ku jira way jiraan. Kuwa 14 jirka iyo kuwa 15 jirka waxa weeye markay soo baxaan, ka soo baxaan jeelkii, iyagu waxa le ay sharci gaara ayaa, magaranaysa, waayo weli way yaryar yihiin, 16 jir way ka yar yihiin. Markaa sharci baa odhanaya 16 cisho gudahood waa in waxbarasho full time ah oo iskuul lagu geeyaa.
Ay u helaan.
Marka kuwaasoo kale waxaa la geeyaa, iyagana waxaa lagu sameeyaa waxaa la yidhahdo risk assessment. Iyagana waa la eegaa, situationkooda la eegaa, iyaga interview laga qaadaa, dembiyaday galeen baa la eegaa. Kabacdina waxaa la geeyaa iskuuladan, ma garanaysaa, carruurta iskuullada lagu eriyey, iskuullada dowladdu, ma garanaysaa, ay maamusho oo loogu talagalay carruurta iskuullada laga eriyey. Halkaasaa lagu hayaa. Waxaa lala dadaalaa inay marka hore baasaan ilaa iyo afar GCSE inay baasaan. Markay baasaan afartaa GCSE ayaa iyagana markaa collegeka, ma garanaysaa, oo gacantaa lagu hayaa iyagana. Laakiin dhibaatada meesha ka taagan waxa weeyaan ee ma garanaysaa, doonaya halkan dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee UK degan inaan, ma garanaysaa, uga faa'iideeyo. Waxa weeye carruurta had iyo jeer aada loo eriyaa. Horta marka hore in la isweydiiyo maxaa sababay, sababaha carruurta loo eriya waa maxay? Sababaha carruurta loo eriya aad iyo aad bay badan yihiin. Iskuul weliba wuxuu leeyahay sharci u gaar ah oo la yidhaha ground rule. Sharciga marka ardayga uu jebiyo, si joogtaa uu jebiyo, waa arday yar oo 12 jira ama 13 jira ama 14 jira oo markaa ama form 1 ah oo year 7 ah ama form 2 ah, year 8 ah, form 3 ah, year 9 ah, year 10 ah oo form 4 ki noqonaya. Caruurtaas afartaas sannadood, form 1 ilaa form 4 ee Soomaaliyeed UK, iskuullada aad baa loo eriyaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waa inay ogaataa maxaa keenaya markaa erigan, sababaha loo eriya. Sababaha loo eriya waxa weeye iskuulkii, shuruucdii iskuulka ayay jebinayaan, waana loo xisaaminaya. Waxaa ka mid ah shuruucda la jebinaya, waxa ka mid ah oo kale in, ma garanaysaa, uu ardaygu soo qaato qalabkii wax lagu baranayo o dhan, inuu soo qaato mastaradii, combaskii, qalimadii, buugaagtii, Sogormaysa, homeworkiina uu ka soo shaqeeyo.
Wax walba.
Number one.
Kuwaas marka loo biiriyo, kuwa iyadoo loo biirinayo ayuu haddana ardaygii adaabtuna waxay leedahay iyaduna ground rule oo kale moogti inaan dadka inaan isriixriixin, in ma garanaysaa. Waxaa la sameeyaa iskuullada Ingiriiska waxaa la sameeyaa class qura lama fadhiisto, class walba waa la bedelaa. Classka science waa class science loogu talagalay.
Arday kale, sax, waa run.
Classka, ma garanaysaa, historygu historygii baa ku sharaxan oo waa class historygii loogu talagalay, maababkii ku qoran yihiin. Ka chemistrygu waxa weeyaan qalabka baa yaala.
Isna gaar.
Marka ay bedelayaan kalaasyada ayay dhexdooda isku sii laayaan.
Ha, ay kala bedelayaan wax
Ayay si sii jiijiitaan oo Taasna waa loo eegaa.
Tan waa loo eegaa, baad ujeedaa.
Ama waaba yara dhuntaan oo kalaaskay ka habsaamaan oo 10 daqiiqo, markaa waa loo xisaabiya.
Number one.
Ama way dagaalamaan ama way ku dagaalamaan ama qalab ka mamnuuca iskuulka Ayay sitaan, sida cidiya gurtoo kale.
bay sitaan.
Moogta marka waa loo record gareeya, moogta waa loo record gareeya.
Recordingka Laakiin uma sheegayaan, laakiin waa just recording bay u gelinayaan, way u haynayaan.
Ha, loo record gareeya. Markuu recordku buuxsamo ee uu gaadho 20 oo kale, iskuullada qaar markuu recordku 20 gaadho ayaa lagu odhanaya waa your last chance.
Allahu Ka war. Khalaas, wuba gaadhay.
Last chance.
Laakiin kuma sheegayaan.
Waa loo sii digaya, waa loo sii waxaa loo odhanaya pointskaagu 20 buu gaadhay, last chance baad haysataa.
Marka Cabdiraxmaan, waxa loogu sheegaya marka la sameynaya parent teamka loogu sheegaya, mise saa loogu sheegaya, mise warqad baa loo soo diraya parentska, mise email baa loo soo diraya, saa loo ogaanaya?
Waa kala jaajaad. Kuwa yaryare ee form one form two-ga buuggooda lagu soo shaambadaya.
Ha, buuggan.
Waalidkana text baa loo soo diraa.
Sax, recording buugga. Sax, waan gartay.
Recording buugga loo soo diraa, waalidkana text baa loo soo diraa. Kuwa, ma garanaysaa, year nine-ka iyadana saasaa la sameeya, laakiin kuwa year 10-ka, form four-ka way qariyaan wax walba.
Ha, maba sheegaanba,
Ma qariyaan. Marka kuwa weeyaan kuwa ugu darani.
Kuwaasna kuwaana waxa fiican in waalidku iskuulka la xidhiidho.
Waalidku waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa fiican waalidku marka hore xiriirka ilmaha iyo isaga ka dhexeeya inuu hagaajiyo, in ma garanaysaa communicationka labadooda ka dhexeeya inuu aada u wanaagsanaado. Waxa wanaagsan inuu ka warhayo levelka uu marayo xagga waxbarashada.
Waxbarashada.
Waxa kaloo oo dhibaatadan eriga keena ee carruurta la eriyayo ka xanaaqan carruurta Soomaaliyeed waxa weeyaan had iyo jeer imtixaamaa laga qaadaa saddexdii biloodba mar. Deetana gurubyaa loo qaybiya, gruubka sare, gruubka dhexe, gruubka hoose.
Gruubka hoose, sax.
Marka waxa weeye ilmihii yaraayo gruubka sare xisaabta ayaa Englishka gruubka hoose la geynaya. Markaasay magac ugu yeedhayaan.
Markaasi niyad jab ku dhacaysa.
Magac bay ugu yeedhayaan, ha, suu niyad jabaya, suu kol xaggaa u cararaya, kol xaggaa u cararaya.
Markaasuu lumaya.
Markaasuu caroonaya, say kuwan kuwa marmar ku caayaan oranaya, war gruubka hoose hatay halkan waad kusoo khaldantay. Suu caroonaya, waxaa laga yaabaa deetana inuu violent yara noqdo, yara dagaalamo. Marka aad iyo aad bay, magaranaysaa, caqabadaasi u jirtaa. Haddaba marka la eriyo, marka ugu horeysa markiiba haddii aanu inuu hub soo saarin ama aan hore loo eriyin dhowr jeer, markiiba permanent looma eriyo, si temporary baa loo eriyaayo. Waxa la eriya 7 cishaa la eriyaa.
Oo guriga fadhiya.
7 cishaa la eriyaa, mee guriga ma fadhiyo.
Iskuulka laga ban garaya inuu dee imaado.
Iskuulkaa laga Baangaraya. Marka 5ta cisho la eriyo, 50% ama 70 ilaa iyo 50, 60, 70, waxa weeyaan waxa la geeyaa meel iskuulka loo u gaarahoo, ma garanaysaa, project, mashruuc carruurta saas loogu talagalay baa la geeyaa, oo waxa loo sameeya waxa la yidhaha anger management. Maxaa wixii sababay eriga ayaa laga waaniyaa ilmihii yaray, waa laga waaniya, waa laga waaniyaa. 50%na isla iskuulka dhexdiisa ayaa meel, ma garanaysa, detention la yidhaahdo.
Ha, taasi ku waashay.
Soo garmaysa, halkaasaa lagu hayaa.
Fiican, Saacad yar, waa.
Marka Ha, boogti halkaasaa lagu hayaayo, dee casharadiina loogu keenaa, qaarna isku gurigaa loo soo dirayo, homeworkoodii, waxoodii iyo buwaagtoodii iyo casharoodii baa laga daba keenaa.
Fara badan Waa laga Daba keena se uga shaqeeya.
Taasi waa sahaala. Taasi waa sahaala, laakiin waa recorded.
Waa sahaala. Waa recording, recordingka ugu daran.
Recording.
Lagu record ma
Marka laba jeer la eriyo, haddii year form one-kaagii lagu eriyey, form two-gii oo year eight-kii lagu eriyey, form three iyo year nine lagu eriyey, saddex jeer lagu eriyey, aad dembi yar gasho, marka waxay Markaa permanent baa lagu eriya.
Kuwii kala ka fargaran haddii Khalaas.
Marka permanent lagu eriyey ayay ugu darantay. Marka waxay ku xidhan tahay
Cabdiraxmaan, waalidka intaaba ogeyn ka war caruurtoodii waxaa loo sameynaya, dee hadhowna mar qura oo iskuulka waad ka baxday, taasaa loo ku ogaan kara, ku baraarugi karaan.
Waxay ku baraarugi karaan Waxay ku baraarugi karaan maxaa ahayday, arday kasta oo dhigta iskuuladan dugsiyadan sare ee Ingiriiska wuxuu leeyahay book, notebook buu sitaa, gaar buu sitaa.
Waalidku. Notebook ha Notebook lista gaarka waan arkay.
Marka notebooka waalidka wax loogu talagalay inuu wiigiiba uu saxeexo.
Check gareeyo. Saxeexo,
Uu saxeexo. Waxa kaloo loogu talagalay meelo gaarahoo sidii, ma garanaysa, inuu edabtiisa wanaagsaneyd iyo edabtiisa xumayd iyo ay ku qoran tahay.
Behaviorkiisa la baaray,
Marka waxaad arkaysaa ardaygiiyo ka masmasaxaya dee markuu wixii macalinku qarinayo Markaasi, ma garanaysa, xidhiirka ardayga iyo waalidka u wanaagsanaado.
Oo qarinaya. Waar. Wanaagsanaado.
Waxa wanaagsan in, ma garanaysa, aada loola sheekaysto si maalin maalin kastaba la idhaha, ka waran iskuulkii, halkay xaaladaadu maraysaa?
Maraysaa.
Haddii markaa waxaa jirta had iyo jeer iyaduna arrin kale oo surprise oo waxaa jirta caruur Soomaaliyeed oo markiiba raaca qoladan gangska la yidhaahdo, iskuulka hortiisa ka raaca.
Waata maanta imika Soomaalida
Taas ilmaha linekaas oo kale waxa weeyaan horta marka horta groupkan gangska la yidhaahdo ee Ingiriiska ka jira, xaafad walba uu ka jira.
Everywhere.
Xaafad walba waxaa ka jira 10 gang group.
Marka gang groupka aqoon badan inagu Soomaalihaan uma lihin.
Nacam.
Haddaan halkan ka yara sharaxo, gang groupkan Ingiriiska ka jira waa organisation dhan oo madax leh, chairman leh, madax kala sarreysaa leh, xidiga leh, corneyl leh, kabtan leh, mijir leh, isbatoore leh.
Si fiican. Waay. Waaba dowlad, waaba dowlad, waaba dowlad dhisan.
Waa dowladdan.
Inna lillahi.
Dowladdaasi dhan ee, ma garanaysa, ee dhisan ayaa ilmuhu soo gelaya.
Dhisan.
Deetana waa loo sharaxaya: waad nagu soo biirtay, maanta laga bilaabo waad nagu soo biirtay, sharciyada iyadu waa sidaa, garaadihii aanu lahayn waad soo gaadhaysaa. Deetana ilmihii baa la kaxaynaya, gaari baa lagu yar ridaya, aqaladii, ma garanaysa, gamekii waxay ku ciyaarayeen ayaa Ayaa geynaya.
Baa la dhex dhigaya.
Waxa lagu leeyahay, "Look, geemamkii aad doonaysa waa kuwa. Haddaad doonaysa habla aad la sheekaysanayso waa kuwa.
Kuwa.
Lacag haddaad doonaysana waxa la lacag noora aan arag, lacag waa tan.
Waa tan. Waanu ku siinayna.
Ha, maxaa lagaa doonaya adiga? Inaad nagu soo biirto adiga iyo asxaabtaaduba. Markaa sidaasaa loo howgareeyaa.
Oo loo jiidanaya.
Waa loo jiidanaya. Marka waxaad ku arkaysaa inuu ilmihii, ma garanaysaa, si uu markaa, ma garanaysaa, oo groupkii uga mid noqdo, waxaa la tusayaa protection badan. Laguma taaban karo, laguma eegi karo, because annaga oo dee khatar ah.
Annaga ku dee ku khatar de kaa wixii baha.
Ha, Marka had iyo jeer madaxdooduna waa qoladan murqaha waaweyn ee jiimka gasha.
Hada jiimka tagtay, biraha dhistay, ha, oo dee ugu sarreey, ha, ha.
Ha, moogta. Ha, moogta. Ha, Marka ma garan hadduu markaa, maxay ahaydey, hadduu markaa uu yaro diidiido, isla maqsinka meesha dhexdeeda Xoog loo garaacayo, restraint baa lagu sameynaya, waa la tusaya xooga, waa la yaro tijaabinaya, waa la yaro qabanaya.
Waay. Ba lagu garaacaya. Ha, dee xoogaa la yaro- ha, waa la yaro cabinaya, ha, Nacam.
So a markaas waa lagaa dayn, waa tusaya, moogta.
Waay.
Kabacdina waxaa ku abuurmaya ilmihii yaraa baqasho, inankii yaraa baqashaa ku abuuraya. Maalintaa arrintaas marka ku dhacdo waxaad ka dareemaysaa calaamado badan: ilmihiiyo waxbarashadiisi aanay wanaagsanayn, ilmihiiyo werweraya, ilmihiiyo sometimes baqanaya.
Ilmihi waa la ootay.
Marka had iyo jeer waxaad ku arkaysaa ilmihii oo waqtigii iskuulka oo guriga uu soo gaadhaya aan soo gaadhay.
Oo soo gaadho dee dhexda laga helayo.
Dhexda laga helayo. Marka had iyo jeer waalidiintu wuxuu ku odhanaya kubad baan soo ciyaaraya, halkaasaan tegey, laakiin oo beena moogta, iyaga usoo dhisaya.
Waa beena.
Marka had iyo jeer waxa wanaagsan in waalidiintu ay ogaadaan telefoonada ilmaha, yaa la soo xidhiidhay, yay yihiin, tagaska loo soo dirayo maxay yihiin, dharka, ma garanaysaa, sometimes, ma garanaysaa, hadduu kuula soo galo ilmihii oo kale dhar aan adigu iibin oo kale, waa calaamadaha inamada lagu barto, waa loo iibiyaa dhar iyo koofiyad ay calaamadda gaanka ku qoran tahay.
Asxaabtiisa. Naag ku qoran tahay, Ha.
Calaamadda gaankaa ku qoran, laakiin dareemaysa adigu. Way bedelaan. Waxaa ku qoran dibi geesihii iyo waxaa ku qoran xidig isku tallaabtiyo iyo calaamadda naasiga iyo calaamo kale oo, ma garanaysaa, shaydaan u eegayo waxbaa ku qoran. Marka dharka loogada saas ama surwaalkay ku qoran tahay ama funaanaday ku qoran tahay, website u gaara ayaa laga dalbadaa oo ay u dalbanayaan. Deetana ma garanaysaa, hadduu si fiican markaa ilmihii uu ula qabsado, way dallacsiinayaan. Marka waxaad arkaysaa markaa ilmihii aan guriga waqtigiisa imanayn, ilmihii aan ku dhegaysanayn. Marka shaqaa loo create garaynaya. Shaqadu in waa maxay? Ama inuu dagaalada ka qayb galo, uu dad protect gareeyo, ama inuu dealinkan xashiishada uu ka qayb galo, Uu la shaqeeyo.
uu la shaqeeyo.
Marka had iyo jeer calaamadaha noocaasa waxaad ku arkaysaa isagoo laba telefoon sita, waxaad arkaysaa isagoo lacag haysta, waxaad arkaysaa isagoon ku maqlayn, waxaad arkaysaa isagoo lagu talaagay drugskii, ma garanaysaa, yaryaraa oo ku dhaafsiisan, oon totally kuma dhegaysanayn. Haddii aad ku sii wadana kula dagaalamayaba. Hadee waa waalidkii hooyadiisii waxaa laga yaabaa inaan aabihi la joogino, hooyadiisii soo korisay oo jecel ayaanu aragnay qaar la dagaalamaya hooyadii.
keligeed ay tahay. Cabdiraxmaan, Telefoon, okay, waxaan furaynaa telefoonada, qofku doono nagala soo qayb gala insha Allahu tacaala. Oo idinka faa'iidaysan maanta Cabdiraxmaan wax badan buu idin haya, hooyooyin fara badan oo barnaamijka hore ka bugan waayaba maanta Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala intii kale isaguna uu sii dhammaystirayaa. Hana ka xishoonna walaalo. Cabdiraxmaan aad buu idin caawinaya. Markuu ka baxay taa barnaamijka, telefoonkiisa khaaska Facebook idinku soo qoraya wixii taliya tusaale iyo wixii hooyo maanta dhibaataysan oo ilmaheedu dhibaato ku sameeyey ama ku jira gaanka, sidii taladaa tallaabo adag looga qaban lahaa oo lagu sii dayna ilmaha caynka insha intaba waxaa inoo diyaar maanta Cabdiraxmaan. Hey Cabdiraxmaan, marka waxaa tiri sidaasaa carruurta loo tababarayaaba.
Saasaa loo Kama bixi karaan, oo gaanku waxa weeyaan hadduu ka baxo waa la dilayaa.
Kamana bixi karo gaankii, ma ka bixi karo. Waa la dilayaa ko.
Waa la dilayaa. Nasiib darro, carruurtan, ma garanaysaa, carruur badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u badan ayaa galbeedka London ku jira.
Dhamaaday, ha, si fiican.
Anagu qaar baan la shaqeynaa. Dee kuwa kale aad markaad la shaqeysa waad arkaysaa, ma garanaysaa, meelahan clubska la yidhahda.
Night clubka.
Waxaanu leenahay meelaha santaro la yidhahda youth clubs. Marka clubyada, jimcihii dhaweyd oo kale waxaan ku arkay carruur badan oo, ma garanaysaa, Ma garanaysaa, Soomaaliyeed oo ku jira systemka aan la ogeyn.
Soomaaliyeed.
Anigu waan dareemaya, waayo waad arkaysaa.
Dee waad la shaqeysaa, wixii waad arkaysaa, Waad ku tala jirtaa, nacam.
Marka nasiib darrada jirta waxa weeyaan waalidiinta Soomaaliyeed qaar badan carruurtooda halka joogaan Lama ma oga.
Ma oga.
Gaar ahaan, ma garanaysaa, intuu 18 jirka uu, ma garanaysaa, uu ka yar yahay, waxa wanaagsan inaad la socoto halkuu marayo, cidda uu raacayo iyo, maxaa ahayday, wuxuu qabanayo.
Uu ka yar Ciduu la saaxiib yahay xitaa.
Ciduu la saaxiib yahay.
Very important.
Taas way ku anfacaysaa. Waxa wanaagsan, ma garanaysaa, haddii markaa GCSE gii aanu grade fiican keenin oo ilmihii aanu grade fiican keenin ama iskuullada laga eriyey, Inaad had iyo jeer kula dadaasho inaad GCSE ga aad dub u garanaysaa uu sameeyo.
Cabdiraxmaan, Telefoonkaanu qaban, laga yaabo hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhibaataysan oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Halo, asalaamu calaykum, may maqashaan? Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka maanta iyo qaybtaynu ka hadlayno waxbarashada, dhibaatooyinka dhalinyarada iskuulada ka haysata. Walaal, kusoo dhow, magacaa?
Magacayga walaal waa Maryam. Seetiin, fiicantiin adiga wiilkaba?
Allah Yacizak, waanu fiican, waa alkhayr ballah ku siiyo. Halkaa joogtaa?
Khayr walaalay, horta teenage ma qabo, laakiin wiil 13 jir ahaan qabaa. Marka wiilka wuxuu ka sheekeynaana waa wax fiican. Marka kolka hore see looga hortegi karaa? Hadda waxaa ma garanayo, iyo 8 buu noqday, laakiin waxaad wiilka ii weydiisaa sidee looga hortegi karaa inuusan ku biirin gangka ama uusan ku biirin, insha Allah Ilaahay nagama geliye, ama uu daroogada ku biirin ama uu, ma garanaysaay, waxbarashada dib ooga dhicin. Sidee lagu caawiyaa marka horeba oo looga hortagaa?
looga soo Hortagaa, maasha Allah, waayo.
Walaale, waad mahadsantihiin.
Jazaaka Allah khayr ukhti, waa ku maqlaya Cabdiraxmaan.
Haa, walaal, waa su-aal wanaagsan weeyaan walaal. Waxa weeyaan, hadduu wiilku yahay 13 jir, waa year 8, marka waa weli wuu yar yahay. Waxa keliya de Ilaah baa wax ilaaliya, laakiin adiga lagaa doonaya waalid ahaan waxa weeye number one inaad ogaato, ma garanaysaa, waxbarashadiisa halkay marayso, levelka marayso, inaad ogaato inuu waktigii on time guriga ku imanayo. Marka, ma garanaysaa, waxaad cabiraysaa waad ogaanaysaa inta daqiiqadood ama saacadood ee guriga ku iman karo. Marka had iyo jeer waxaad tusaysaa inaad la socoto, inaad isha ku hayso inuu on time guriga yimi. Waayo qoladan, ma garanaysaa, aan caruurta gangisku iskuulka hortiisay ku sugaan, iskuulka hortiisay ku sugaan ama waxay ku sugayaan bus stopka caruurta ay ka raacaan, maxay ahayday, basaska. Halkaana, ma garanaysa, sometimes ayay joogaan had iyo jeer. Qoladan booliiska ee nabadgelyada ka shaqeysaana way og tahay. Taasi waxay kutusaysaa iskuul walba marka lasoo rawaxo laba boliisoo hortaagan. Labadaa boliiska ahee iskuulka hortaagan waxa weeye waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa, ma garanaysa, qoladan gangiska ahee, maxay ahayday, ardayda qoranaysa, kusoo darsanaysa inay gangka noqdaan. Waxaa xataa hablaha laftigooda oo, ma garanaysa, inkastoo hablaha Soomaaliyeed iminka gangka ay iyagu ku yar yihiin carigan Ingiriiska, haddana, ma garanaysaa, inamada aada iyo aada ugu badan. Oo xataa waxaa jira London laba group oo gang oo iyagu qudhowda Soomaaliya, labada laba group oo iyagu laftigooda Soomaaliya. Nasiib darada meesha markaa maanta Soomaalida haysatay UK waxa weeyaan dee carruurtii Soomaaliyeed laftigooda ayaa gang noqday. Haddaba siday ku noqdeen carruurtaas Soomaalida ee gangka noqday? Carruurta Soomaaliya gangka noqday waxa weeye carruur, ma garanaysaa, waxbarashadii ka dhacay, waa carruur dembiye galay, waa carruur aada iyo aada, ma garanaysaa, silsilada waxbarashada uga jabjabtay oo marna Soomaaliya loo celiyey, marna Carabta loo celiyey, marna halkan la keeno. Sidaa daraaddeed markii dambe waxay arkeen inay khayrkood ka hadheen. Kabacdina waxay ogaadeen inaanay shaqi, ma garanaysa, heli karin, waayo dembiilayaal qofka wadankan aad Ingiriiska haddaad dembiilo tahay, jaamacadduna kuma qaadanayso, ma garanaysaa, collegekuna kuma qaadanayo. Sidaa daraaddeed way niyad jabeen. Kabacdina waxay ku talagaleen markaa inay iyaguna qaar badan niyad jebiyaan, shaqadoodii ay noqoto inay qaar kale oo wanaagsan ay xumeeyaan.
Ardayda ka dhaceen
Guruubyada noocaas oo kale ah ayaa iminka ka jira, ma garanaysaa, magaalada London oo aada iyo aada u baahan, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed communityyada inay ogaadaan guruubyada noocaasa. Haddaba haddaynu soo noqono Maryana, wiilkaaga 3 jirka weli wuu yaryahay.
Waa year 8.
Allaha kuu xafido.
Aamiin.
Isha un ku hay inuu on time waqtiga imanayo. Waxbarashadana, ma garanaysa, haddii aad aragto inuu aada uga hooseeyo markaad wareysato, ku saacid inaad, maxay ahayday, aada caawiso waxbarashada. Waayo iskuullada, ma garanaysaa, year had iyo jeer galaaska sideedaad iyo galaaska, ma garanaysa, toddobaad iyo waxa weeye imtixaamo national lagama qaado, waayo si ardayda loo kala reebo waa la sii daayaa 3 sannadood.
Sagaalaad.
Ma garanaysaa, year eight, sevenka, eightka, nineka waa la sii daayaa, waayo waa waxa weeyaan waa wadanka waa loogu talagalay, waa loogu talagalay si haddii kale way badan yihiin oo lama kala reebayo.
Waa subject u Waa manhajka u yaal,
Marka waxa weeyaan si, ma garanaysaa, ha sugin, ma garanaysaa, ilaa imtixaanka uu soo dhacayo. Lama dhaco, ma garanaysaa, year sevenka iyo year eightka lama dhaco.
Ma dhacan, ha.
Waxaa la dhacaa, ma garanaysaa, year marka GCSE ga wadanka la dhacaa.
GCSE bilaabo, ha.
Marka isha ku hay inuu halkii looga standardkii laga doonayay inuu gaadho. Waxaana ku rajeynaya inuu, maxaa ahayda, ilma Barakaysan noqda, insha Allah.
Insha Allahu tacala. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan. Waxaan u mahad celinayaa kale Maryan oo iyadu nagala soo hadashay oo inankeeda yar eydka. Walaalo, Ilaahay ha kuu barakay, Ilaahayna ha kuu xafido, Ilaahayna kaaga yeelay wax xun iyo ceen iyo ilxunba. Intaa uu sheegay Cabdiraxmaan iyo qodobada kuu sheegay, haddaad si fiican u maqashay waad u maqashay, hadduu ku dhaafan markan soo barnaamij kusoo noqda ama YouTube kale si fiican u dhegeysan. Waqtiga horta waa important, suu Cabdiraxmaan sheegay, dariiqa lagu sugaa carruurta basaska. Isku day inaad adigu ilmahaaga intaad geysid iskuulkan dare kasoo kaxaysid ood la socotid waqtigiisa. Isku day xitaa suu sheegay Cabdiraxmaan waxyaabaha homeworka loo soo dhigo. Parents evening waa very important in la tagaa. Aad iyo aad aan ku doonaya, hooyooyin fara badan baan arka markasta parents evening taga. Aabayaashuna ha isku dayaan, hadday xitaa kala tageen waalidkii, aabbihi hooyadu, maalinta ilmaha ku baahdo ama iskuulka lagaga baahdo, idinkoo wada socda wada taga, waa idinkaa wada dhalay ilmaha. Waxyaabahaas xitaa ilmaha niyadda u dhisaaya. Waxa ilmaha uu kaa codsado, u baahdo, suu ilmo kale u weydiin ama usoo xadinna, markastaba isku day, iyadoo fasahaad ahayn ama dad badan dee carruurtooda intay siiyeen ka fasahaad way jirtaa. Isku day carruurtana jaw fiican u samaysid, waxyaabahay u baahan yihiin iyo waxay intuu ilmo kale saaxiibkiisa ka qaadan lahaa ama soo xadi lahaana, inaad isku daydid ilmaha inaad isagana baahidiisa buuxisid. Alxamdulilah. Cabdiraxmaan, waad sheegtay qodobada maxay toy carruurta looga hortago intayna dhibaatadaas ku dhicin oo yar eedka intay yarin. Marka gabadhan ilmaheedu aad buu yaraa, waqti fiicanna way ka faa'iiday maanta barnaamijkan, dad badan way ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala. Qodobada waanu sheegnay. Ka waran Cabdiraxmaanow, inakoo intaasoo dhan qodobada og, hooyooyin waxaa jira fara badan oo carruurooda iskuulka geeya, kasoo celiya, waqtiga la socda iskuulkanaad buugganaad sheegaysa, daariga lagu qoro, maxay toy wuxuu sameeyey iyo wuxuu macalin ku qoray iyo habsankiisu meeyey, halku marayo, intaba la socda. Haddana carruurtaas dhibaato yar si yaroo fudud ugu dhacdo, hadda wuxuu Ilahay qoran oo qadar way jirtaa. Imika inagu xoog waxaan saarnaa Yurub baynu joognaa, qaaradan Ingiriiskan joogno, imika Londontan aan joogno, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Hablo, wallaahi hooyooyin fara badan baa habeena maalin ooyo, carruurta dhibaato adduun u geysteen. Waxna kama qaban karno in barnaamijyo gelina waa la sameeyey fara badan. Waxaa jira qaar xitaa carruurta markay dhibaatooyin galeen ka dhoofiye wadanka, saad sheegtay, soo dhoofiga iyo sii soco soo soco iyo jahwareerkaasina olus wuu dhacay, carruurta xitaa niyad jab buu ku ridaa waqtigan. Kuwa imika sii wada soo wada ee markay sii kaxeeyaana dee isle dhibaatada waad yarayseen, markay soo noqdaan halka ka sii mise si ka daran ayna meelna ka baxaan jirin. Kuwa wal maxaad kula talinayd xaqiiqdii?
Waxaan kula talin lahaa horta, ma garanaysaa, waxa aad iyo aad u badan carruurta, ma garanaysaa, had iyo jeer marka arrin yimaado ee ama ilmuhu dembi galo ama, ma garanaysaa, iskuulka laga eriyo, reeraha Soomaaliyeed ama communitiyada Soomaaliyeed carruurta way celiyaan. Haddaba waxa meesha aan
Call baa ku jira Cabdiraxmaan, aan eegno bal. Waxaan doonaa as much as we get call maanta in dadka faa'iidaysan insha Allahu taala. Hello, asalaamu calaykum. Hello, waan ku salaamaya walaa. Hello, hello. No problem, waad nagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Haya Cabdiraxmaan, sii wad.
Waxa weeyaan carruurta la celinayo, waxaan halkan ma garanaysaa aan fariin uga dirayaa, ma garanaysaa, dadkay dhegaysanaya Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee gaar ahaan degan UK.
Sii UK.
Carruurta la celinaya ee Soomaaliyeed aad bay u badantay. Qorshena laguma celiyo. Aniga waxay soo maray caruur gaadhaysa ilaa iyo 250 caruura 10kii sannadood ugu dambeysay aan la shaqeynaya caruuraha. Caruurtaa 250-ka waxa successful noqday ilaa 20. 220-ka dee ilaa imika waa dad waaweyn oo waan is aragnaa. Waxa weeyaan Khadkii ka baxeen, way iska shaqaystaan oo shaqooyin labor.
Khadkii ka baxeen.
Waxaan halkan doonaya fariinta uga in ilmaha marka aad celinayso qorshe u samayso. Kow, markaad celinaysa ilmuhu inaanu ahayn ilmo maxkamad sugaayo oo dembiila inaanu ahayn. Dembiga markuu dhammaysto celi. Haddii aad celin weydo dembiga isagoo dembiila ah, marka la soo celiyo baasaboorkana waa laga qaadaya, lugtana waa laga xidhaya. Marka sidaa daraaddeed hadda haddii uu markaa dembigan uu isagu ku jiraa uu yahay dembi yar, dembiyada yaryar caruurta lama xidho. Waxa loo sameeya waxa la yidhaha referral order. Waxa weeye referral orderka waxa weeyaan week kasta maalin bay meel soo saxeexaan had iyo jeer markaasoo kale, ama supervision order, labadii week bay maal garanaysaa weekgii laba cishay soo saxeexayaan. Had iyo jeer waalidiinta Soomaaliyeed marka ilmuhuba iskuulka laga eriyo halkaa bilaabo ay yidhaahdaan fidha baanu taagano, ilmaha way celiyaan. Ha celiyaan ama Soomaaliya ama, ma garanaysaa, ama Africa ama Carabta ha ku celiyaane, isla ilmihii oo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayay haddana within one year ama within 2 years soo celiyaan. Ilmihii oo niyad jabsan oo ma garanaysaa asxaabtiisii ka hadhay oo xaaladiisii isbedeshay oo waxbarashadii aan isku adjust garayn karayn ayaa soo noqda, halkiibu ka misa. Waana kuwa ugu badan carruurtan imika gangs ka mid noqotay, carruurtan imika, ma garanaysaa, aan jaamacadaha gelin. Waxaan kaloo doonaya waalidiinta inaan maxay ahaydey aan doonaya halkan inaan uga sheego, carruurta a celisaan xataa Soomaaliya ama meesha doonaan ha tagaane, waa inay GCSE baasaan. Haddii ay GCSE xaggaa kusoo baasaan, marka caruurtaasi, magarasa, ma niyad jabayaanoo waxa weeyaan foreign university ama meelo kale ay ka geli karaan jaamacado oo aanu ka caawin karnaa inay wadamada kale Yurub ka galaan.
UK, ma garanaysaa, gelista jaamacaduhu, ma garanaysaa, aad bay u adag tahay oo shuruucdan lagu xidhaya ama magaran xujooyinka lagu xidhaya aad bay u adag yihiin. Laakiin imika waxaa soo baxay jaamacado yaryar oo UK qudhooda ku yaala oo xagga hoose laga bilaabi karo, ama jaamacado UK ka baxsan oo wadamada Yurub ku yaala ama East Europe ku yaalo, oo si yaroo fudud ilmuhu u geli karo, oo weliba wax professional uu ka baran karo, sida dhakhtarnimada, dentistnimada, ma garanaysaa, ama engineernimada ama building engineer uu ku noqdo, oo lagaa doonaya inaad xoogaa dhowr boqol dhowr kun oo dollar aad ka bixiso uun. Maadaama ilmihii dee aanu jaamacadaha UK kolleyba amaah buu qaadan lahaa badan oo ribo ah. Marka taasina waa chance aan uga faa'iidaysanayo ardayga had iyo jeer, ma garanaysa, halkan dembiilo ka noqday. Arday fiican waxaa jirta waxbarashadii, ma garanaysa, wixii laga doonay shahaadada haysta, laakiin intay dembi yaro galeen jaamacaddii Ha, ama laga soo eriyeyba.
geli kali waayey. Laga soo eriyey, nacam.
Ardayda noocaas oo kale jaamacadihii laga soo eriyey ama jaamacadaha UK la qabsan waayey, iyagana waxaan kula talin lahaa weli waxaa jira fursado kale oo xataa Africa ay jaamacad ka geli karaan, ay Asia jaamacad ka geli karaan, ama Yurub ay ka geli karaan. Marka yaanay niyad jabin, halkoodii way kasii wadi karaan. Waxaa loo baahan yahay intay yaro shaqaystaan inay lacag yaro dhowr kun oo dollar ay isu geystaan si ay, maxay ahayday, ay isaga bixiyeen feega. Marka maxay ahayday, waa iyaduna waa chance kale. Waa iminka waxa weeyaan wax walba way furfurmeen, laakiin UK waxay noqotay meesha ugu waxbarasho qaalisan.
Imika waqtigan xaadirkan joogno.
Jaamacaddu waxa weeyaan sanadkiiba waa 9,000.
9,000 un baan ka
9,000 oo pound oo imse dollar, waa lacag aad iyo aad u badan.
Hadda 20 ilaa 30,000 dollar.
Haa.
Insha Allahu tacaala waynu ka faa'iidaynaa maanta Cabdiraxmaan, maadaama qofku wuxuu bartay inuu dadka sii baro ama usii sheego in bulshadu ka faa'iidaysato. Barnaamijka doorka haweenkana ay aad ugu xidhan yihiin. Aad baan ugu mahadcelinaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaad ka dhawaajisay carruurta la kaxaynayo, lasoo celinayo, in laga kharibayo waqtigii koon loo sameyn qorsho kala cararuun ah, wadankan dembi bay ku galeen ama iskuuladii dhibaata ka haysataa, oo haddana dib loo soo celiyay carruurta ama soo. Ana waxaan arkay, Cabdiraxmaan, oo qaar iyaku inta la geey soo celiyey oo hooyaya gurigiisa kusoo garaaceen albaabka hadda.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan
Wallahi billahi inta baasaboorka xitaa Ethiopia u tallaabeen beeridan baasaboorka iyo sharciga iyo waka magacayga warqad lagu soo geliyey, albaabkoodii kusoo garaacay, dhag dhag dhag, qofkoodnu isaa gaadhay. Ilmihi aad ka filaysay waddan aad geysay oo waxbaad dhiganaysaa, meel buu fadhiya. Inta badanna halkan marka la geeyo wax ma dhigtaan. Dee waa Africa oo mar hadduu waalidka kula joogin, dee ediyo habarriya kuma controli karaan. Waa waalidka important. Hadduu waalid qofka indhi ku hayn, qof kaloo dee sida waalidku u dareemaya wax ama aragiisu u arkaya dheer ma jirto. Kuwa maxaad kula talin, Cabdiraxmaan? Waa tiimkaanu ka hadalnay, laakiin qorshe adag in loo dejiyaa fiican carruurta marka la celinayo, soo maaha?
Anigu carruurta la celinaya soo haddii carruurta Soomaaliya lagu celiyo, haddii Soomaaliya lagu celiyo, meelaha nabadda waxa weeye jaamacadiyo waxbarasho fiican baa ka jirta.
Masaakiinta. Oo laakiin dee waalidkana ka horeeya ama waalidka la joogo mayna.
Waalidkana ka horeeya. Qorshaha lagaa doonaya waxa weeyaan ilmihii markii aad celisay isagoo high schoola, halkaa uu joogo inuu high schoolka ka dhamaystaa. Markuu high schoolka dhamaysto, hadduu markaa UK kusoo noqdo, steptii labaad, 2 sannadood high schoolka maaragtay, ama 2 sannadood college ama 2 sannadood waxaa la dhahaa A levelka ayaa UK lagu daraa. Marka waanu qaabeyn karaynaa, waanu la talin karaynaa jaranjaro, labada jaranjaro mid baan odhanayna, ama jaranjaradaa kor ama jaranjaradaa kor.
Waad dhaafinaysaa. Ama tan kor.
Waxaa la soo celinayaa ilmihii 18 jir ah, 3 sannadood ka lumay, aan shahaado dugsi saraa sidan, oo iskuulo yaryar oo Islamic study iyo mawlacee la geeyey, qaar dee ma garanaysa gobol tuulooyin la geeyey, oo ma garanaysa waxbarashada aad iyo aad uga jajabtay oo niyad xun ayaa soo noqonaya.
Lagee, nacam.
Had iyo jeer carruurta noocaasoo markay soo noqdaan, haddii markaa ma garanaysa ay soo noqdaan waqtiyada iskuullada UK ay furan yihiin ee la arko immigrationka airportada, ay arkaan caruuro waddanka soo gelaya oo British passport wata, iyadoo iskuuladii dee Academic yearka, xilli dugsiyeedku socdo, markiiba dhinaca baa loola baydhaa.
Furan yihiin oo dee shaqaynayaan la dhigan. Khad baa ku jira.
Sidaa daraaddeed, waan kusoo noqon
Engineer uu yidhi Maxamed Yar, insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Almagacaa?
Abaayo, magacayga Faadmaa la dhahaa. Adaan ku rabaa inaan lambarkaaga aan helo, aan rabaa mobilkaaga.
Halkaad joogtaa, Faadimo? Faadimo, halkaad joogtaa?
Mobilkaaga.
Okay, Maxamed.
London, abaayo.
Maxamed kuu qoray, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantay, Faadimo.
London.
Waa ku maqlay Maxamed, wuu kuu qoray lambarka, lambarkana wuu ii qoray, insha Allah.
Haye macanta, thank you, haye.
Shukran xabiibti, jazaak Allah khair. Okay, Cabdiraxmaan, usoo noqona. Maxaa tiri markaa markii iskuuladii oo furan arkaan baasaboorada la soo gala wadanka dee la joogo, iskuuladina shaqeynayaan, dadkana say u qaadanaya markaa?
Weeyaan, ma garanaysaa, waddankan Ingiriiskan joogno sana dugsiyeed baa jira. Iskuulada waxaa la xidhaa sanadka bisha toddobaad baa la xidhaa. Waxaana la furaa Waxaana la furaa bilowga bisha sagaalaad.
Summer holiday.
Intaa holidayga ahee fasaxyada lagu jiro, haddii aad tagtay haddii kale dhibaato ma jirto, laakiin haddii aad intaad holidaygii tagto deetana iskuuladii furan aad timaado, immigrationka qayb baa jirta isha ku haya dhalinyarada iyo reeraha iyo caruuraha.
Iska baxaya.
Marka markiiba dhinac bay kuu duwayaan, su-aalay ku weydiinayaan.
Waa dhacday.
Had iyo jeer marka waxay ku xidhan tahay capacityga markaa familiga. Hadduu family markaa yahay family lix caruura leh, oo caruurihii qaar yihiin 10 jir, 11 jir, 12 jir, 5 jir, 6 jir, oo ay baasaboorkana meesha marka marayaan la arko British passport, su-aalaha la weydiinaya. Waxay ku xidhan tahay markaa waalidkaasi siduu uga baxo su-aalaha. Waxaa la weydiinaya Ma ogtahay in imika iskuulladu magaranaysa furan yihiin? Xaggaad carruurtan maxaad usoo habsaamisay?
Kaad u wadaa, kaad kasoo wadaa, nacam.
Ma garatay? Waxa kaloo ay magaranaysaa ay qoladaas imika la shaqaynayaan halka hal adariska deganeed iyo noloshaadiina waxaa laga yaabaa inay yara, ma garanaysaa, eegaan si ay magaranaysaa ay fikirta garayso. Marka waalinta Soomaaliya waxaan kula
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad joogtid?
Walaal, uma Cabdicasiis baa la yidhaahdaa.
Halkaad joogta, Mul Cabdicasiise?
London.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, Mul Cabdicasiis. Waa maxaad barnaamijka la qayb qaadanaya, wal Cabdiraxmaan, amaad weydiin lahayd ku saabsan barnaamijka?
Waxaan walaal weydiinayaa, idin weydii, inanka weydiinayaa inan
Siida walaal.
Inanku haddii uu, maxay hayto, jaamacadda galo oo bartanka kaga baxo isagoo oo maxay hayto aan dhamaysan, sidee buu ugu noqon karaa? Sidee buu ma laguma looma ogola, isagaa ka tegey, looma ogola markaa inuu ku noqdo oo halkii kasii bilaabo. Muxuu samayn karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan. Cabdiraxmaan baa kuu jawaabay, dhegeysa walaal, haye.
Fiican walaal. Walaal, ma garanaysaa, Umar Cabdicasiis, waa su-aal wanaagsan walaal. Haddii walaal, ma garanaysaa, sanadka
Walaal, ku maqli maayo, hadalkaaga aada uma maqlaya, maxaa dhacay?
Hello, ma maqlaysaa hadda?
Waa
Hadalkaaga maan maqlaye.
Walaalo, waan ku maqlaynaa anaku, si fiican baa loo maqlayaa.
Maqlaynaa walaal, waan ku maqlaynaa.
Hadda ma maqlaysaa Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay?
May walaahi.
Hello,
Ma maqlay walaalo, maxaa dhacay kale?
Waa xaggaaga walaal, laakiin anagu ismaqlayna, dadku wayna maqlayaan.
Ma maqlaysaa?
Cabdiraxmaan, u sharax adigu iyada hadday maqlan iyo hadday maqlan TV way ka maqli doontaa insha Allahu tacala ku celiska.
Walaal, waxa weeyaan, ma garanaysaa, ilmuhu, ma garanaysaa, saas oo kale carruurta noocaas oo kale waanu la talinaa oo ma garanaysaa waynu usoo noqdaan. Waxa weeyaan ilmuhu haddii uu sanadka koowaad dhamaysto, waxaa la siinayaa shahaadad la yidhahda level 4 ayaa la siinaya, level 4. Hadduu sanadka labaad dhamaysto, waxaa la siinayaa shahaadad la yidhahda level 5. Marka ama sanadka koowaad ila digriga Ingiriisku wuxuu badan yahay 3 sannadood. Marka had iyo jeer ama sanadka koowaad bay ka tagaan ama sanadka labaad bay ka tagaan ee level 5 ka tagaan. Haddaba tegistan ay tegayaan Mise tegista ay tegayaan badanaaba 99.5% way dhacaan.
Without reason buu ku baxay.
Markay dhacaan waxaa lagu odhanayaa retake qaado, dub uu isu adjust garee. Marka waa lagu barashash garaynaya. Marka unityadii aad dhacday hadday badan yihiin, adiguna aanad diyaar garaysnayn, marka chance-ka keliya waxa weeye inaad ka baxdo jaamacaddii. Laakiin anagu kuwan aan la shaqeyno waxaan ku barashar garaynaa in, ma garanaysa, ay dub, ma garanaysa, u fadhiistaan, lacag badanna aan dub loo weydiin. Marka waxaa jira deadline, waqti baa jira, ma garanaysa, loogu talagalay. Marka waqtigaa loogu talagalay imtixaanka ay dub u diyaarin karaan oo muddo 3 bilood gudahooda ayaan kula talinaa inay dub imtixaanka u diyaariyaan. Kabacdina hadday baasaan waa loo ogolaadaa inay sanadka labaad galaan. Haddii markaa ilmuhu uu yahay ilmo sanadkii koowaad markuu dhammaystay had iyo jeer subjectkii uu baranayay ee magaranaysa kasoo booday oo diiday, waxa weeyaan level fourkaasuu qaadanayaa, jaamacad kale ayuu la tegayaa. Markaa jaamacad kale uu la tegayaa, deetana halkaasuu ka bilaabi karaa. Laakiin 99.5% caruurta had iyo jeer jaamacadda ka taga ama sanadka koowaad ama sanadka labaad without qualification, iyagoon shahaadad qaadan, waa caruurta dhacday. Marka had iyo jeerna ma helaan talo oo ay magaranaysaa oo waxay ku dambeeyaan carruurtaas carruur dukaamada ka shaqeeya, dharkii waxa iibiya. Sidaana magaranaysaa waxbarashadii ay magaranaysaa ay uga jajabto oo aan talo magaranaysaa aan raadsin. Marka waxaa jira magaranaysaa in carruurta noocaas oo kale waxaa jira hay'ado, magaranaysaa, la taliya.
Kuwa wal maxaad kula talinayd?
Waxaa jira UK hay'ad la yidhaahda baa jira, the National Career, magaranaysaa, Services, oo magaranaysaa online advice baa jira. Marka ardayda noocaas oo kale ah ee jaamacadaha, magaranaysaa, aan wadi karayn ee goostay inay jaamacaddii ka baxaan, waa inay National Career, magaranaysaa, Services inay Google gareeyaan. Kabacdina online advice baa la siinayaa oo halkaa tale ka raadsadaan si ay magaranaysaa jaanisyo badan baa markaa talooyin options baa la siinayaa. Waxaa la siinaya tanna waad samayn kartaa, taana waad samayn kartaa, shaqana waad raadsan kartaa. Marka waxa weeyaan waa in tala la raadsadaa.
Inta la raadsadaa. Kole wax walba qurux badan buu iska soo gabagaboobdaan barnaamijka doorka haweenka. Intaasaan insha Allah kusoo afmaraynaa. Waxaan doonayaa qofkii doonaya Cabdiraxmaan inuu la hadlo, anigu Facebook markaan soo gelay barnaamijkan kusoo qoraya lambarkiisa saxan. Waa bini aadam keligiisa, laakiin Soomaali oo dhan ma wada caawin karo, laakiin inta UK iyo baarowgiisa iyo baarooda u dhow, insha Allahu tacala, Cabdiraxmaan isku daya inuu caawiyo. Hooyooyin fara badan baa jiro maanta dhibaatadan haysato. Waxaan doonayaa dhexda adkaysta, hawarwarina, niyadooda idinka jabin. Jaanisku mar labaad waad heli kartaa jaanis ilmahaagana insha Allahu tacala. Suu sheegay Cabdiraxmaan, haddii wadankii la geynayo walaal, qorshe u degan caruurta oo niyad jabaheen oo sii wacad, sii soco, sii soco, sidii marba Dadka raxiil ku jira uma fiicna. Waxa fiican in qorshe loo dejiyo carruurta la kaxeynayo, hadhow la soo celinayo, iyo kan ay niyadoodu jabto. Kuwa markay yarin baa carruurta la kaxeey, haddii kuwa weyn la kaxeeyana dee iyakaa dib soo celin. Aniga hore idinku sheegay, kuwa jaamacada imka gelaya ama ka fadhiistay, inantii imka Umu Cabdiraxmaan ay soo hadasho, Cabdicasiis ay tiri oo kalena waa kii yidhi talaa jirto, waa la raadiyay, isagana waa la soo hadli doontaan. Ilaahay baa horta mahadda iskale subxaana watacala. Waxaan u mahadcelinaya dhammaan taageerayaasha barnaamijka Doorka Haweenka. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya walaal, jazaaka Allah alf khayr, aad baad u mahadsantay walaalo, waqtigaaga quruxda badan le na siisay maanta barnaamijka Doorka Haweenkana wax weyn u sameeyey. Dhammaan intii telefoon kusoo galan waan salaamaya. Injineer Maxamed Ur xaggaa fadhiya, tiimka Soomaali Cable isku duubana waan salaamaya. Waan u amaalkeysa insha Allahu tacala xaddama barnaamij qurux badan baa idiin soo wadaa. Sidaa iyo nabadgelyo, fi amaan illah.